Shirkan jaraa'id ee saxaafadda u qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay diiradda ku saareen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo doorashada Soomaaliya 2020-ka iyo qaabka u dhici karto. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen in xilligan dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay u gurmato dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadashay arrinka fatahaadaha iyo saameynta u yeeshay, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay qorshayaal looga hortago masiibooyinka ceenkan ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaanu halkan uga soo diraynaa salaan annagoo Higsi, isbahaysiga Higsi ah. Waxaanu war-saxaafadeedkan maanta u diyaarinay dhowr qodob. Kan koowaad oo ah marka hore intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo fatahaadihii ka dhacay Beledweyne iyo gobolada Shabeellaha, magaalooyinkii kale ee daadku dadka qaadeen. Waa arrin xanuun leh, aad iyo aad baan uga tiiraayeensannahay. Waxa aanu qaban karayna Higsi ahaan qaybtayada dadaalkayaga dhinacayagaan ka gallay. Dhalinyaro garbaha yaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba way ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobolada kaleba.
Saleebaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ah gudaha xisbiga Shacabka ayaa waxa uu soo hadal qaaday in doorashada 2020-ka qaabka ay u dhaceyso ee dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay caddeyso.
Waxaan raacinayaa ama aan ku sii darayaa, waddanku marxalado badan buu soo maray, wuxuuna ku jiraa marxalad kala guura. Waxaana loo guurayaa dalku inay nidaam dimuqraadiyadeed oo doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto, oo runtii aan weli aysan muuqan inay dhacayso. Laakiin waxaan rajaynayaa haddaan anagu nahay xisbiyada, gaar ahaan isbahaysiga Hiigsi, inaan diyaar u nahay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo ku saabsan nidaam asxaab xisbiyo. Marka waxaan halkan baaq uga diraya, fariina uga dirayaa hay-adaha ay qusayso iyo mataqaanaa cidda mataqaanaa la rabo inay fuliso inta baaqiga ku ah, sida dowladda iyo mataqaanaa golaha baarlamaanka xeerka doorashooyinka horyaalla inay ansixiyaan, dowladduna ay caddayso siyaasaddeeda ku qeexan doorashada 2020-ka, 2021-ka siday noqon lahayd. Marka haddii aan isbahaysi Hiigsinahay, waxaan diyaar u nahay doorashadaasi in nidaam asxaab oo xisbiyeysan inay dalka ay ku dhacdo.
Ugu dambeyn, xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu walaac ka muujiyey dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ahna kuna bahowday Higsi, isbahaysiga Higsi. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqahayaa arrinta fatahaadda ah oo gobolka Shabeellada, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada la yidhaha Berdaale oo iyada aad uu uga dhacay fatahaad badan uga dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa, dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo media leh oo ciidan leh, inay dadkaas wax ka qabtaan, wax u qabtaan. Annaguna sidii guddoomiyuhu idiin sheegay waanu muxuu ahaa hawshii iyo dadaalkii waa ku jiraa. Arrimaha kale sidii ay uga hadleen baanu ugu waafaqsannahay.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qaar ka mid ah hormuudka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxaa isla meel dhigeen in doorashada Soomaaliya qaabka ay noqonayso looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay caddeyso. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.